Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaanteen barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaa idiinla soo jeedinaya anigu waa Maxamed Yacquub. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan la daabici doono shilinka Soomaaliga, Axmed Macalin Fiqi oo difaacay ra-iisul wasaare Rooble iyo dacwadda la sheegay in loo haysto uu ku tilmaamay been abuur, dowladda Soomaaliya oo looga baaqay in wadaxaajood la gasho dhinacyada Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalka, wasiirka caafimaadka Puntland oo sheegay in la lunsaday buskudka lagu nafaqeeya caruurta, madaxweynaha Somaliland oo la kulmay odayaasha dhaqanka kalena hadlay is-afgaranwaaga u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, qaar ka mid ah ardayda gelaysa imtixaanka dowladda oo shaqaaqa sameeyey kadib markii ay ka habsaameen xiisadda imtixaanka, Faysal Cali Waraabe oo golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay in dhammaan la wada aqbalo xubnaha komishinka doorashooyinka, iyo rabshado ka dhacay Itoobiya oo ay ku nafaayeen in ka badan boqolaal qofood. Sidoo kale xubnaha ciyaaraha iyo xog sheko ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Magacayga waa Maxamed Yacquub Suleymaan, waxaan idinkaga soo waramayaa stuudiyaheena dhexe ee magaalada Nairobi ayna ku leenahay. La socod wanaagsan barnaamijka kulan wareedka Radio Magan.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhegahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Waa hagaag, anu gudba barnaamijkan. Waxaan soo qabanayaa dhanka ay qodobada aad maqasheen faahfaahinadooda. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan la daabici doono shilinka Soomaaliga oo dib loo cusbooneysiinaya. Cabdiweli Maxamed Xuseen ayaa eegaya qodobkan.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Cusmaan oo hadal ka jeediyey shirka dhaqaalaha qaran ayaa soo hadal qaaday qorshaha dowladda cusub ee dib u sameynta lacagta shilinka Soomaaliga. Agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in qorshaha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay in dhowaan lasoo daabici doono lacagta shilinka Soomaaliga oo haatan sii idlaanaysa. Waxaa qorshaha ka mid ah in la sameeyo lacagta shilinka Soomaaliga oo aan rumaynayo runtii in ay noqoto mustaqbalka mid dalkan iyo dadkan dhaqaalihiisa wax badan ka bedeli doonto. Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa ah mid kasii dabargo'aysa waddanka oo dhan, iyada oo gebi ahaanba ka joogsatay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kale Agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in siyaasadda dowladdan ay xoog badan saari doonto arrimaha dhaqaalaha, iyada oo la sameyn doono guddi maaliyadeed oo si dhow uga shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo daabacaadda lacagta cusub.
Axmed Macalin Fiqi oo difaacay ra-iisul wasaare Rooble iyo dacwadda loo sheegay in loo haysto uu ku tilmaamay been abuur. Waryaheena Aadan Macalin ayaa qodobkaasi sii dhamaystiriyay.
Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraal uu ku difaacayo Ra'iisul Wasaare Roble oo horey Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed uu ugu eedeeyay inuu ka dambeeyay afduub loogu geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fiqi ayaa sheegay in Roble uu ku ammaanan yahay inuu meel ammaan ah soo gaarsiiyey Soomaaliya oo soo martay marxalad hubanti la'aan ah, isagoo farta ku fiiqay xubno uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u suurad xumeyn lahaayeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraalka Axmed Macalin Fiqi ayaa intaa ku sii daray: "Waxaan arkayaa shakhsiyaad raba inay wasakheeyaan magaciisa iyo maamuuska uu ku dhex leeyahay ummadda, ayagoo wax aan jirin ku nabaya, kuwaas oo aad moodid in gacmo kale ay ku dhex jiraan amaba laga soo dhex hadlayo afafkooda." Sidoo kale Fiqi ayaa su'aal geliyey aqoonta uu sheeganayo qof ay aaminsan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu Nairobi ku afduubi karo qof shacab ah, iyagoo la ogyahay in dalkaas uu ka jiro hay'ado amni oo adag iyo garsoor.
Dowladda Soomaaliya oo looga baaqay in ay wadaxaajood la gasho dhinacyada Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalka. Cabdifataax Maxamed Maxamed ayaa isha sii marinaya.
Hay-adda caalamiga ee xasaradaha caalamka ee ICG ayaa soo jeedisay in dowladda Soomaaliya ay wadaxaajood la gasho kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid a wadamada Geeska Afrika. Hay-addan oo ka faalloota xasaradaha dunida ayaa soo jeedisay in wadahadal lagu dayo ururka Al-Shabaab, maadaama dagaal looga adkaan waayay muddo 15 sano ah. Warbixin ay hay-adda soo saartay ayay kaga dayrisay dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro dad badan ay ku dhinteen ka fulisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimad, waxayna si cad u diidan tahay jiritaanka dowladda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa sheegay inaysan wax wadahadal aan la gelaynin dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay inaysan u aqoonsanayn dowlad. Sarkaalkaas ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen Soomaaliya. Dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay qorsheynaysay inay wadahadal la furto kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan arrintaasi caddayn rasmi ah loo hayn. Kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayso magaalooyin ku yaala Soomaaliya, waxaana ka dhinac dagaalamo dagaalyahano ajaaniba oo gabaad ka dhigtay Soomaaliya.
Wasiirka caafimaadka Puntland oo sheegay in la lunsaday buskudka lagu nafaqeeya caruurta. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa xaqiijiyey in la lunsaday 300 oo kartoon oo ay ku jiraan buskudka Plumpy'Nut oo loogu talagalay in la siiyo caruurta ay soo wajahday nafaqa xumada. Lunsashada buskudkan ayaa kusoo aadayay xilli baahi weyn loo qabay isticmaalkaasi, iyadoo abaaro ba'an ay ka jiraan Puntland ayna caruur badan la ildaran yihiin nafaqa daro, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha u qaabilsan arrintaasi. Qaar ka mid ah waardiyaasha wasaaradda caafimaadka qeybteeda Garoowe ayaa u dhacay mid ka mid ah baqarada keydka buskudka, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka oo la hadlay warbaahinta. Wasiirka ayaa sheegay in kaamirooyinka qarsoon ay ka heleen muuqaalo muujinaya cidda qaadatay buskudka, wuxuuna sheegay inuu falkaasi ka dhacay 2 bil ka hor, iyagana ay ka horay ka ogaadeen. Wuxuu iska fogeeyey inay mas-uuliyiinta ku lug leeyihiin arrintan, isagoo sheegay inay haatan socoto baaris iyo sidii shaqaalaha dembigaasi galay looga qaadi lahaa maxkamad.
Xigmad xurmaysan iyo xarakadii warbaahinta, xul weeye Raadiyo Magan.
Adoon xamaasadoon xumaanna ku xiiqin, bal xigo xaqiiqtabisada xaqirin xalaasha, runtana xulkeedu tahay, ku xidhan ummadeeda, xul weeye Raadiyo Magan.
Xunxun been la xubsho, Magan kuguma xulatee, xul weeye Raadiyo Magan.
Xiisad bartankeeda tuban xog markaad u raadisana, xaydhaan la hubin noqotaa, Magan kuma xashaashto oo xul weeye Raadiyo Magan.
Xifaaltan hamoodine, xul weeye Raadiyo Magan ee xiisahaaga ku xooji.
Xul weeye Raadiyo Magan ee ku xirnow adigaba oo xulkaaga ka dhigo.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan kulan wareedka Raadiyo Magan. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubinta xog sheeko, waxaana soo jeedinaya waryaheena Cabdilatiif.
Kusoo dhowaada xubinta xog sheeko. Waxaana maanta si kooban aan kaga hadli doonaa taariikhda mucaashaqii Soomaaliyeed ee Cilmi Boodhari. Cilmi Ismaaciil Liibaan oo ku magac dheera Cilmi Boodhari waxa uu ku dhashay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Oodweyne qiyaastii sanadku markuu ahaa 1916-kii. Waxa uu ka dhashay qoys xoolo dhaqato ah, sida ay Soomaalidu u badnayd waqtigaas. Markii uu ku kacaamay miyiga kadib, intii u dhaxaysay 1937-dii ilaa 1938-dii ayuu u wareegay dhinaca magaalada Berbera oo aad u camirnayd, caasimadna u ahayd deegaanadii Soomaalida Ee uu Ingiriisku ka talinayay. Cilmi waxa uu Berbera ka helay shaqo, taas oo ahayd muufo lagu dubo rootiga. Shaqadiisii ayuu bilaabay isagoo halkii ka shaqeeya. Waxa ay isbarteen gabadh ku noolayd magaalada, macaamiilna u ahayd goobtii uu ka shaqaynayay Cilmi. Gabadhaasi waxa ay ku beertay Cilmi jacayl xad dhaaf ah oo uu u dulqaadan karin, jiif iyo joogna u diiday. Waxa uu bilaabay inuu aad ugu hamiyo, xiiseeyana la hadalkeeda. Gabadhaas magaceeda waxaa la odhan jiray Hodan Cabdille. Xilligaas muu fududayn la hadalka iyo gooni la noqoshada dumarka, aad bay u adkayd, waayo waxaa lagu dhaqnaa dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, kaas oo u diidi jiray hablaha inay meelaha waddooyinka ragga la istaagaan ama iyada oo la wada arkayo la haasaawaan ragga. Waxa uu Cilmi go'aansaday inuu gabayo ammaan ah u tiriyo, kadibna ugu dhiibo cid ugu geyso oo gaadhsiisa Hodan si uu dareenkiisa jacayl ula socodsiiyo. Muddo markii ay ka soo wareegtay, waxa uu go'aansaday inuu wargeliyo dadkii ay is-xigeen, waxaana ay la noqotay inuu gabay tiriyo, sababtoo ah ma jirin isgaarsiin aan ahayn gabaygu, aadna waa loo qadarin jiray. Waxaana uu tiriyey gabaygaas oo ah gabaygiisii ugu horeeyey, waxaana uu ugu dhiibay Tuke. Cilmi waxa uu noqday qof maxsan oo meel laga hayo, waxaana uu ka faquuqmay dadkiisii uu magac iyo maamuuska ku dhex lahaa, iyada oo ay taasina ugu wacnayd jacaylka uu u buko oo ahaa wax aan laga aqoon geyiga Soomaalida, ninkii laga maqlana ku ahayd cayb iyo liidnimo ama isdhuldhig liddi ku ah raganimadiisa, waayo waxaa dhaqan ahayd oo raganimada loo yaqaanay calool adayga iyo qalafsanaanta. Boodhari xanuunka laga soo darsay meel loo qaado waa la garan waayay, waxaana la isku qanciyay inuu shaydaan dardaray oo si kale wax ka yihiin sida la sheego. Waxaa loo geeyay wadaado dadka Qur-aanka ku dabiiba oo dadka jinka ka saara. Kadib markii ay dadaal badan sameeyeen, dhan walibana baabka loo rogay, wax kastana lagu cuudiyey, xanuunkii Cilmi kama raysan. Dabadeed waxa uu tiriyey gabay uu dadka ugu sheegayo in waxa haya caashaq ama jacayl, isla markaana uu ku canaananayo dadka garasho la'aantooda ay garan waayeen jacaylka. Waxaana uu yidhi: Caashaqa haween waa xuraa caadil soo rogaye, sayidkii caashiqa fuulay iyo Cali baa soo gaadhye, carruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigiiye. Inkastoo gabayada uu tiriyey Cilmi Boodhari aan halkan lagu soo koobi karin, haddana wuxuu tusaale u noqday ninkii ugu horeeyey oo Soomaali ah haddana jacayl dartiisa u dhinta. Xubintii xog sheekana waa iga intaas. Anigoo Cabdilatiif Maxamed ayaa idin soo jeedinayay. Aan idinku celiyo kulan wareedka iyo qaybaha nooga haray barnaamijka.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka kulan wareedka. Dhanka kale aan soo qabto xubintii ciyaaraha, waxaana soo jeedinaysa waryaheena Zamzam Maxamuud Faarax.
Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka. Qodobada ugu waaweyn ee ciyaaraha haddaan soo qaadano: Xidhiidhka kawadhka kubadda cagta Talyaaniga ayaa bedelay calaamadda xulka qaran ee dalkaas iyadoo aan la gaadhin wakhtigii loogu talagalay la soo geliyey baraha bulshada, waxaana ka cadhooday taageerayaasha oo saluug ka muujiyey sida loo nashqadeeyey. Azzurri ayaa calaamado badan soo yeeshay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana midda ay hadda isticmaalaan lasoo saaray sanadkii 2017-kii, iyadoo la bedelay ama qaab kale loo sameeyey nashqadihii ka horreeyey. Isbedelada ugu badan ee lagu sameeyey hadda calaamadda ayaa waxa ay tahay in xidigaha midabkoodu dahabiga ahaa loo rogay buluug oo loo ekeysiiyey mid ka mid ah saddexda qaybood ee uu calanka Talyaanigu ka kooban yahay, waxaanay xidigahani ka turjumayaan inta jeer ee uu dalkani ku guuleystay koobka adduunka. Waxaa ka dhex muuqda maagaga Itaaliya oo qoraal la'aan ugu dhex qoran, waana sababta ay taageerayaashu uga soo horjeedaan, maadaama dalkoodu yahay mid ka mid ah wadamada dunida ugu fiican kubadda cagta oo aan loo baahnayn in magacooda ku dhex qoran calaamadda looga doodo. Si kastaba ha ahaatee, Talyaaniga oo markii labaad oo xidhiidh ah ka maqnaanaya koobka adduunka ayaa waxa isbeddelkan ay sameeyeen aanu wax xidhiidh ah la lahayn kaadhistooda koobka adduunka oo ay hore uga maqnaayeen 2018-kii, sidoo kalena sanadkan 2022-ka ay ka maqnaanayaan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa go'aan ka gaadhay halka khadka dhexe ay ka liideyso kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay dib ula saxeexanayso xidiga reer Netherland ee Georginio oo sanadkii hore si xor ah uga tegay. Tababare Jurgen Klopp oo kooxdiisa ka dhisay afka hore ee weerarka iyo khadka difaaca ayaa la rumaysan yahay in ay la liigayaan khadka dhexe oo ay u baahan yihiin inay kusoo kordhiyaan saxeexyo cusub si ay horyaalada ula tartami karaan. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta PSG Nasser Al Khalifi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababta rasmiga ahayd ee uu sanad ka hor iskaga diiday dalabka 180 milyan oo yuuro ahaa oo Real Madrid ka gudbisay weeraryahanka reer France. Naasir Al Khaliifi oo wareysi siiyey wargeyska Marca ayaa sidoo kale sheegay in aanay weli go'aan ka gaadhin tababare Mauricio Pochettino, inkastoo uu diiday inuu xaqiijiyo inuu sii joogayo, waxaase uu meesha ka saaray suurtagelinimada in uu kooxda imanayo. Xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka waa iga intaasi. Anigoo Samiitaa ayaa idiin soo jeedinaysay. Intaaynu dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo.
Mar kale isku soo noqosh wacan. Waxaan usii gudagalayaa qaybihii inooga dhiman barnaamijka kulan wareedka. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay odayaasha dhaqanka kanana hadlay is-afgaranwaaga u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Waryaheena Abuukar Jaamac Cabdulaahi ayaa qaadaa dhigaya qodobkaasi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay erge isxilqaantay oo isugu jira salaadiin, cuqaal, culimo owdiin. Maalmihii u dambeeyey ku howlanaa isu soo jiidka arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi mucaarid. Waxaanu Madaxweyne Biixi odayaasha dhaqanka iyo culimada isxilqaamay ku soo dhoweeyey gacmo furan, waxaanu u sheegay in uu hayo xurmo iyo ixtiraam gaar ah. Dhinacooda ergaduna waxay u sheegeen madaxweynaha inay u socdaan inay gacan ka geystaan xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira hadda. Ugu dambeyn shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday jawi wacan, waxaana la isku afgartay in golaha guurtida oo sharci ahaan Somaliland u qaabilsan xalinta khilaafaadku ay leeyihiin hawshan, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka loo galaya hawsha. Abubakar Jaamac Cabdilaahi, Abubakar Daalo, warbaahinta Magan, Burco.
Qaar ka mid ah ardayda gelaysa imtixaanaadka dowladda oo shaqaaqa sameeyey kadib markii ay habsaameen xiisadii imtixaamka. Cabdikariin Maxamuud Dhagaxow ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maanta ay ugu dambeyso imtixaanka shahaadiga Muqdisho iyo gobollada dalka oo dowladda federaalka ay qaadayso, ayaa dhowaan waxaa degmada Xamarweyne ka dhacday shaqaaqo ka dhalatay imtixaanka. Ugu yaraan shan arday oo qaarkood ay rasaasi ku dhacday ayaa ku dhaawacmay shaqaaqadaasi oo maalinimadii Isniinta ka dhacday bannaanka hore iskuul lagu magacaabo Macalin Jaamac oo ku yaala degmada Xamarweyne. Arday la sheegay inay kasoo daaheen waqtigii loo fadhiisan lahaa imtixaanka iyo ciidankii ilaalada ka ahaa bannaanka hore ee iskuulkaas ayaa isku gacan qaaday, waxaana ka dhashay dhaawacyo iyadoo askartuura ay rasaas fureen. Ardayda qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la ballamiyey 7da subaxnimo, balse markii ay yimaadeen laga furi diiday albaabka iskuulka ay imtixaanka ku galayeen, waxayna dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ka codsadeen inay cadaalad helaan. Markii loo diiday ardaydaas inay gudaha u galaan iskuulka, waxay isku dayeen inay xoog ku galaan iskuulka si imtixaanka ay uga qayb qaataan oo uusan u dhaafin, balse waxaa rasaas iyo gacan qaad kala hor yimid booliskii ilaalada ka ahaa albaabka hore ee iskuulka. Cabdikariim Maxamuud Dhagaxow, warbaahinta Raadiyo Magan, Muqdisho.
Faysal Cali Waraabe oo golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay in dhammaan la wada aqbalo xubnaha komishinka doorashooyinka. Axmed Yaasiin Cabdulaahi ayaa noo dhamaystiraya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa Madaxweyne Biixi ku eedeeyay in uu doonayo in ay golaha wakiiladu diidaan xubnaha cusub ee guddida doorashooyinka. Gudoomiye Faysal oo wareysi gaar ah siiyay laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa sheegay in uu jeclaan lahaa in golaha wakiiladu ay wada ansixiyaan dhammaan toddobada xubnood ee guddida cusub ee doorashooyinka. Faysal oo wax laga weydiiyay in muujinayso in goluhu madax bannaan yahay, maadaama uu laba ka mid ah saddexdii xubnood ee Madaxweyne Biixi magacaabay uu goluhu diiday, ayuu madaxweynaha ku eedeeyay in uu jeclaan dhammaantood lasoo diido si ay shaqadooda doorashada dib ugu dhigo. Axmed Yaasiin Cabdilaahi, warbaahinta Raadiyo Magan, Gabiley, Somaliland.
Ugu dambeyntii, rabshado ka dhacay Itoobiya oo ay ku nafwaayeen in ka badan boqolaal qofood, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulcasiis Maxamed Axmed.
Goobjoogayaal ku sugan dalka Itoobiya ayaa sheegay dad ka badan 200 oo qof oo u badan qowmiyadda Amxaarada lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, waxaana lagu eedeeyey jabhadda Oromada oo iyana iska fogeysay. Wuxuuna qof ka mida ah weeraradii wuxuuna noqday mid ka mida weeraradii ugu khasaaraha badnaa oo muddooyinkan ka dhaca dalka Itoobiya, iyadoo xiisadaha qowmiyadeed ay weli ka socdaan dalkan oo ah dalkan labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. War qoraala oo ay soo saartay xukuumadda gobolka Oromiya ayaa sidoo kale ku eedeeyey Ola, iyagoo sheegay in maleeshiyadu ay geysteen weeraro. Itoobiya ayaa dhowr gobol waxaa ka jira xurguf baahsan oo qowmiyadeed, taas oo inta badan ay sabab u tahay cabashooyinka taariikhiga ah iyo xiisado siyaasadeed.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedka maanta, waxaana idinla socodsiinayay anigu waa Maxamed Yacquub Suleymaan. Diyaarinta iyo farsamada barnaamijka iyo isku dabariskiisa mahad ballaaran ha ka gaartay waxaa igu caawinayay ustaadka qaaliga Ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magana isku duuban idin leenahay nabad.